Wallaahi horta arrimaha duulistii hawada muddaa laga hadlayey oon dhegaysanaynay. Waxyaabaha dadka loo sheegaya wax macquulaba maaha. Runtii way ku feelgarowday dowladda Somaliland ayada iyo wadahadalkay Soomaaliya kula jirto ay ka mid tahay duulista hawadu. Waxaasoo dhan wax ka jiraan maaha, wax natiijo Somaliland uga soo socdana maaha, wax ummadda Somaliland horumar gaadhsiinayana maaha. Waa riwaayadaad moodayso in ummadda loo dhigayo. Waxaa la wax horumaro ay ka sameeyeen ma jiro haba yaraadee. Waxaananu qabnaa runtii in layska joojiyo, maadaama aan wadahadal kastoo la gala aanu wax xagga Soomaaliya ka soconaya aanu jirin. Waxaanu soo jeedinaynaa in Somaliland ay ka baxdo wadahadalkaas. Sideedabana wa iskaga baabaaday wadahadalkii, wax natiijo u leeyana ma jiro. Waxaan jecel lahay inaan halkan kaga hadalno xaaladda dalku maraayo haddaan xisbiga Waddani. Number one, waxaan aad iyo aada uga xunnahay runtii in arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda labaduba ay maanta dalka ay marayaan xaalad aad iyo aada u xun, oo xuduudihii dalkaynu jaarkana ay wada xidhan yihiin. Degmooyinkii ay habeenkii la iska magacaabi jiray dadkii isku wada haysto, oo aan xuduud iyo xadeyn midna aan loo samaynin, waxeera iyo wax ummadda ku kala dhaqanto midna aan la samaynin. Waayo waxaa la arki jiray degmo marka la magacaabo xeerkeedii iyo nidaamkeedii iyo sharcigeega dee raaci jiray. Hadda waxay u muuqataa uun ku ololayn hadday tahay tan dowladdan iminka jirta. Degmooyin ba imika iyaguba magacaabeen, degmooyinka ilaa iminka xuduud ma laha. Xaq bay u leeyahay inay magacaabaan, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay xuduuddoodii iyo xuquuqdoodiina dhammaystiraan. Laakiin degmo aanay xuquuqdeedii iyo maxaanku idhahay iyo sharcigeegii midna aanay dhammaystirayn, waxay la tahay inay tahay uun ummaddu geesa madaxa isla gasho, sida ka taagan Balligubadle iyo Hargeysa iyo Salaxley oo kale, for example. Xeerkii caasimadda isagana dhinac layska dhigay oo ilaa 10 sannadood iminka golaha wakiilada yaalla, oo xukuumaddu ka gaabisay oonay rabin in xeerka la soo saaro. Taasina aanay leedahayna doorashooyin baanu gelaynaa, iyadoo aad moodo inaanay rabin doorashadii dalkan ka dhici lahayd ee nadiiftahayd inay ka dhacdo, xataa hadday rabto inay doorasho dhacdo. Taa aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aadna waan u cambaareynaa. Waxaananu ku gubaabinaynaa xukuumaddu inay u hoggaansato nidaamka dalku uu leeyahay ee loo igmaday, oo ah inay kala xadayntii si dhaqsaa u samayso gobollada iyo degmooyinka dalka, inay xeerkii caasimadda samayso, in xiriirkii ay caalamka leedahay ay dib u soo celiso, oo ay xukuumaddeeda kala yaacaysa ay noqoto xukuumad wada socota oo si wada shaqaynaysa. Waad mahadsantihi.